Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu ku fiirin doono heshiiska uu madaxweynaha Soomaaliya la galay shirkadda shidaal ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxa uu galay madaxweynaha Soomaaliya heshiis aan Soomaaliya hadda aysan ku habboonayn, wuxuuna galay khiyaamadii ugu weyneyd ee laga galo bulshada Soomaaliyeed intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu si weyn u kor istaagi doonaa arrimahaasi, caqabadaha ay keeni karto shirkaddan oo uu horey u diiday dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba arrimo xasaasiya oo ku saabsan heshiiskan iyo welibana shirkadda oo shaacisay wax yar oo aan macno u samaynaynin bulshada Soomaaliyeed oo lacaga oo lagu soo ay siday sheegtay lagu soo shubay bangiga Soomaaliya. Haddaba waxaa soo baxaysay arrimahan in uu madaxweynuhu ku howlan yahay sidii inta uu joogo talada dalka Soomaaliya inuu u samayn lahaa heshiisyo uu lacag ku qaato. Arrintaasi waa arrin xasaasi ah, waana arrin dhib ku ah dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u diiday, waxaana xilligaas soo baxaysay in si hoose, maadaama ninkii hore ee ra-iisul wasaaraha ka ah Maxamed Xuseen Rooble uu qoladii mucaaradka sheeganaysa Hotel Jazeera fadhiyaysay uu xiriir toosa ku lahaa, in wakhtigaas ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu arrintaasi wax ka ogaa. Waxaana arrintaasi xilligaasi cadiyey wasiiradiisi mid ka mid ah, wasiirkii arrimaha dibadda Cabdi Muuse Cabdisaciid Muuse, oo dhowaan waraysi bixiyey inuu Rooble wax ka ogaa arrintaasi ayuu si toosa u shaaciyey. Waxaana xusid mudan inuu wasiirkii hore arrimaha dibadda uu sheegay warqaddii kumbaniga shirkaddan hadda loo saxeexay mar kale ay u direen inuu isagu ku qabsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xilligaasi qolyadii wax u soo qorahayey, wax kasta maaragtay u qorahayey arrimihii musiibadaha ee dalka Soomaaliya ku habsaday ka dambeeyeyna, waxaa lagu eedeynayay madaxweyne Xasan Maxamed in xafiiskiisii kooxdan hadda dalada dalka Soomaaliya la wareegtay ay lahaayeen in laga qori jiray warqadihii uu soo saari jiray ninkii la dhihi jiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maantana khiyaamadii Rooble iyo ay wadeen iyo maaragtay kooxdii Damuljadiid ee meesha markaasi fadhiday iyo hadda oo ay talada dalka Soomaaliya la wareegeen, maanta waxaa soo baxday oo si babliga ay u shaaciyeen in shidaalka Soomaaliya oo ah waxay dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo hantida maguurtada ee bulshada Soomaaliya ay leedahay oo aan shakhsi iyo qabiil iyo dad gaaratoon aysan lahayn, oo ay tahay in bulshada Soomaaliyeed marka hore loo keeno waxyaabihii ay u baahnaayeen oo ugu horeeya amniga, si guudna waxay dadka Soomaaliyeed siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ay heshiis ugu yihiin, tallaabooyinka loo qaadi lahaa uu ka mid yahay shidaalku. In maanta maaragtay 7 xidhmood oo kuwii ugu muhiimsanaa shidaalka Soomaaliya lagu tuhmayo ee loo saxeexay shirkad lana dhaafsaday lacag 7 milyana. Wasiirkii hore ee batroolka ee Rooble ee xilligiisii ayaana 7daasi milyan hore u sheegay. Waxaa xusid mudan marka in madaxweynihii hore uu diiday, waxaana soo baxaysa wixii uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax xaqiiqa ay ahayd oo uusan isagu waxba ka walayn, balse laakiin qoladii Rooble iyo xulufadiisa ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka mid ahaa oo lagu tuunsan yahay inuu isagu waxa uu qori jiray warqadihii uu soo saari jiray in ay wax ka wada ogaayeen. Haddiisan wax ka wada ogaayeenna maanta ma aysan dhacdeen in arrintaasi maaragtay lagu dhaqaaqo. Waxaa kaloo xusid mudan dhowaan in uu maaragtay waxa weeyaan guddi uu samaystay ka kooban jifooyinka isagu uu ka soo jeedo oo maaragtay waxa weeyaan ku saabsan arrimaha shidaalka. Waxaa kaloo xusid mudan inaan horey u baahinay arrinta ku saabsan damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu talada dalka Soomaaliya joogo in macdanta iyo hantida maguurtada ee bulshada Soomaaliyeed ay leedahay inuu shaatiga dowladda iyo magaca dowladda uga faa'iidaysto qandaraasyo iyo maaragtay heshiisyo waaweyn oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inuu galo, dhaqaalaha halkaasi ka sameeyana uu laba u qaybiyo, midna arrimo shakhsiya uu u adeegsado iyo maaragtay dhaqaale ka samaysi horeyna sidii loogu bartay, qaybna uu adeegsado burburinta dowlad goboleedyada iyo dagaalo lagu qaado dowlad goboleedyada. Labadaasi ee qorshe oo dhaqaalaha uu ka samaynhayo shirkadaha laga xaraashayo shidaalka Soomaaliya inuu adeegsanayo horey ayaan barnaamij hore uga samayn. Maantana waxaa soo baxday wixaan horey uga sheegnay in maanta ay ku dhawaaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay baahisay Villa Soomaaliya. Haddaba waxaynu fiirinhaynaa shirkadda horta laga heshiiskaasi lala galay ee loo saxeexay shidaalka Soomaaliya. Waa shirkaddii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Kumbanigaasi wakhtigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kii wasiirkii maaragtay batroolka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tooska ugu xidhnaa, waa kii maaragtay si qarsoodi usoo sheegay, waa kii wasaaradda arrimaha dibaddu ay warqadda u qortay kumbanigaasi heshiiskaasina uusan ahayn heshiis dhaqangala, waxba kama jiraan ay ku soo saartay.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda mar dhoweyd oo uu waraysi bixinayay inuu arrintaasi wax ka ogaa, arrintiisuna ay ahayd warqaddii uu ka soo daba saaray madaxweynaha markii ay fashilashay Villa Soomaaliya in maaragtay waxa weeyaan uu boodh suqarin ahayd. Waxaa kaloo uu sheegay in dib loogu qabsaday oo maxaad shidaalka ku haysataan uu yidhi iyo shirkadaasi. Arrintaasi waa mid waxay fashilaysaa marka in xulafada hadda qabsatay oo markaasina dadkii dabada ka riixayay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena soo tuurhayay, in ay waqtiga ilaa waqtigaasi ay qorshahan ay soo wadeen. Xukunka marka ay la wareegeen, tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu waxaa ka mid ah in uu sameeyey dhowr qof oo maaragtay isaga welibana jif ahaan isaga ka kooban oo wasiirka batroolku uu horeeyo inuu ka dhigay guddiga khayraadka ee maaragtay shidaalka. Dowlad goboleedyadu arrintaasi waa ay diideen, waa ay ka hor yimideen, siiba maamulada maaragtay waxa weeyaan Puntland oo kale arrintaas waa ka hor yimideen. Taasi marka waa mid. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay heshiiskan lama cadaynin wakhtiga uu maaragtay ku egyahay. Shirkadduse waxay shaacisay in 7 milyan oo dollar inay bankiga Soomaaliya ay si toosa ugu shubtay iyadoo amar ka haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khayraadka marka Soomaaliya, toddoba xidhmood oo shidaalka Soomaaliya welibana meelaha ugu muhiimsan ah, in 7 milyan la daba marsado waxay keeni haysaa dhibaato aada u weyn. Dhinac laga fiiriyo, Soomaaliya in shidaal la soo baxdo oo ay khayraadkeeda ka faa'iidaysato waa wax wanaagsan, balse laakiin maxaa ka horeeya in shidaal lasoo saaro? In bulshadii Soomaaliyeed la mideeyo, in siyaasadda iyo amniga Soomaaliya laga dhigo mid degan, in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo, waddanka in amni yeesho, in ay Soomaaliya ay maamuli karto amnigeeda midka dibadda ee maaragtay cadowga dibadda iyo midka gudahaba ayaa ka horeysa. Haddii marka waxa weeyaan shirkad maaragtay 50 sano iyo wax ka badan heshiis intii loo saxeexo wixii ka soo baxayana moogta iyadoon ajende iyo siyaasad midaysan iyo wax lagu heshiiyey uusan meesha oolin, waxay keeni doontaa iska horimaad iyo caqabad, waxayna keeni doontaa in hantida Soomaaliya ee shidaalkeeda ay dad gaari ay iska xaraashtaan oo ay dhaqaale ka samaystaan iyadoon loo fiirin haynin danta ummadda Soomaaliyeed. Marka magaaladii Muqdisho ayaa amnigeedu uu faraha kasii baxayaa. In marka waxa weeyaan arrimahaasi la taabto oo ay dowladdii horeba ay ka cagajiiday, shirkadana wakhti badan iyo juhdi fara badan iyo meelo fara badan iyo gondoloolooyin badan ay u raadisay, damacdayna in si musuq maasuqa oo dadan oo khariban ay ku qaadato heshiiskaasi oo ay shidaalka Soomaaliya ay ku qaadato. Madaxweynihii hore ayaa ka diiday. Xulufadii xilligaasi sida qarsoodiga ee musuq maasuqa ku wadayna waa la fashilay, waana la joojiyey, waana la hakiyey. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliya wixii sidaas ahaa ee la diiday, sababta kumbaniga loogu diiday, looga hor yimid, ma aysan ahayn in dadka Soomaaliyeed aysan u baahnayn macdantan inay ka faa'iidaysato oo shidaalkeeda ay ka faa'iidaysato, laakiin waxaa la fiirinayaa mustaqbalka maxaa ka iman doona. Heshiiska aad galaysa hadduu dhibka kaa soo gaadhahayo iyo faa'iidada kaa soo galahaysa uu dhibku badan yahay, inaad ka joogtid baa ka khayr badan. Arrintaas waa mid. Waxaa kaloo la yaab leh xilliga hadda ay saxeexeen oo ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya xalay bay ahayd. Waxaa kaloo xusid mudan, wasaaradda arrimaha dibadda isbuucan dhexdiisa waxay soo saartay warqad ay kula safanayso Sacuudi Carabiya. Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya waxay isku hayaan waa arrimo dhaqaalo, welibana salka ku haysa arrimaha shidaalka. Waxa la isku haya waa shidaalka Sacuudiga uu soo saaro, siday tahay loo soo saaro iyo ha la dhimo. Sacuudi Carabiya arrintaas waa diiday, waa ka hor timid damicii Maraykanka ay diiday. Soomaaliyana waxay la safatay Sacuudi Carabiya. Maraykankana dhinaca kale waxay u saxeexaysaa shidaalkii Soomaaliya. Waxay keeni doontaa mustaqbalka guud markaan laga fiirininba gudaha dalka Soomaaliyeed iyo in ay shakhsiyaad ay qaadan hayaan oo ay xaraashayaan shidaalka Soomaaliya, dhaqaalana ay ku bixin hayaan oo ay dhaqaala maaragtay ku bixinaysa shirkadaha caalamiga ee arrimahan danaynhaya. Dhaqaalaha yar iyo waxaa yaree la daba marsan hayo iyo waxaa dadka Soomaaliyeed soo gaadhaya hadday noqoto in khayraadkoodii la doosiyo loogana faa'iideynin, dad kalena ay iska gurtaan oo dowlado kale iyo shirkado ajaanibi ay ka faa'iideystaan, waa wax gaara oo iyadana dhibkeeda wadataa. Dhinaca kale, heshiiskani muddada uu socon hayo saameynta ay ku yeelanhayo Soomaaliya waa saameyn aad u ballaadhan. Shirkadduna waxay sheegtay inay dhaqaale kale ay ku bixin doonto heshiiskaasi siday uga faa'iideyn lahayd ama ay maaragtay uga faa'iideysan lahayd, ay usoo ay maaragtay baaritaan uga samayn lahayd ceelashaasi shidaal. Marka nasiib darro inteeda leeg weeyaan madaxweynuhu in uu ay ku fikirhayaan oo aysan ka waantoomin wixii horey loogu yaqaanay ee musuq ku salaysnaa iyo boobka hantida.
Hantida ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto kalluun iyo hadday noqoto macdanta shidaalka iyo wixii la halmaalo, waa hanti ummad Soomaaliyeed. Ma lahan shakhsi gaara iyo akhsaas gaara toona ma lahan. Haddaba siduu u dhaqan gali karaa heshiiskaasi? Ma la marin doonaa baarlamaanka? Ma saas uu ku dhaqan gali doonaa? Waxaa laga sugayaa hay-adda sharci dejinta. Heshiis aan baarlamaanka soo marin, heshiis aan dariiqooyinkii loogu talagalay oo aan laga baaran degin, welibana golaha sharci dejinta oo ah meesha ugu dambaysa ee heshiiskaasi ilaa iyagu soo ansixiyaan uusan dhaqan gelayn, ayaa mas-uuliyadda ugu weyni ay saaran tahay baarlamaanka. Marka ma laga sugahayaa in arrintaas ay hor istaagaan lacagta ee 7da milyan ee bankiga Soomaaliya lagu soo shubay in shirkadaasi loo celiyo, heshiiskaasina sidaas lagu beriyo? Xildhibaanada golaha shacabka ee arrintan u taallo ma wax ka qaban doonaan? Waa su-aal kale oo meesha taalla, waqtigeedana sugi doonaa. Lamana qariibsanayo inay u saxeexaan, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa hadda boobaya hantida ummadda Soomaaliyeed ee aan sida maaragtay waxa weeyaan mid mugdiga ku socda, xildhibaanadii doortay waa kuwa laga sugaya in heshiiskaasi ay meel mariyaan haddii la hor keeno oo ay maaragtay meelmarin uga baahdo. Dabciyan marka la fiiriyo heshiisyada waaweyn ee saameynta ku yeelanaya, waxa weeyaan waxaa si sharci laazima in loo soo mariyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan inaan heshiisye hadda intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka yimid uu galay aan baarlamaanka lasoo marin. Sharciyanna in baarlamaanka lasoo mariyo, xilligaasi baarlamaanku cod u qaado, haddii uu diidana sidaas heshiiskaasi lagu hor istaago, haddii uu ogolaadana sidaas lagu saxeexo. Heshiisyada marka duusiga iyo meelaha madow iyo sida maaragtay qarsoodiya loo galo waxay keeni doontaa wixii ka qabsaday Soomaaliya badda Soomaaliya. Heshiis qarsoodiya oo mugdiya oo shirkada iyo dowlado lacag laga qaatay, waxaa la og yahay dhibkii ay ka soo martay Soomaaliya, welina ay dhulkeedii qaybna ku weyday, qaybtii kalena weli maaragtay hunguri uga sii jiro dalka ee Kenya. Heshiiska marka noocyadaasi waxay keeni doontaa dhibaato inteeda la eg. Waa inay sharciyada iyo dadkii arrintaas u xilsaaraa oo baarlamaanka u horreeya ay wax ka qabtaan. Haddii ay wax ka qaban waayaanna, ayaga ayaa mas-uuliyaddaasi ay dib ugu soo laabanaysaa, waxayna noqon doontaa in dalka Soomaaliya ay shirkada iyo dad kale ay maaragtay waxa weeyaan ay gacanta u galaan oo macdanta iyo khayraadka ummadda Soomaaliyeed gacanta loo geliyo dal kale. Heshiisyada mugdiga ee weli Soomaaliya dhibaatada ku haya waxaa ka mid ah heshiis ay dowladdii Sheekh Shariif ay saxeexday, guddoomiyaha baarlamaanka xilligaasina Aadan Madoobe uu ahaa, ee badda Soomaaliya weli ay ku joogaan maraakiibta reer galbeedku oo ay ku haystaan wax ay ugu sheegaan burcadbadeed baan la dagaalamahaynaa. Ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka kalluumaystaan badda Soomaaliya oo ay malaayiin sanad kasta ka soo xareeyaan. Arrimahaas marka waa arrimo liddi ku ah, waana arrimo fawaaxisha, waana arrimo ummadda Soomaaliyeed hantideeda lagu banaysanhayo. In waxa weeyaan dhul la boobo iyo in shidaalka la boobo wax farqiga u dhexeeya ma lahan. In shidaalkaaga iyo macdantaada ee dabiiciga Ilaah ku siiya bulshada Soomaaliyeed ilaa Looyacadde ilaa Raaskambooli inta u dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ay ka wada dhexeeya, in shakhsiyaad gaara intii iyagoon dadkaasi Soomaaliyeed aysan ku wada qanacsanayn, waxna aan laga weydiin, in dhowr milyan intii lagu qaato sidaas kombiniye shisheeye loogu saxeexa, waa khayaano qaran iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo si qaldan loogu tagrifalahayo. Intaasaan rabaa inaan barnaamijka ku saabsan shidaalka iyo in maaragtay waxa weeyaan hantidii ummadda Soomaaliyeed la xaraashay, 7 milyan la dhaafsaday, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo biiray ku saabsan umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo gudbinaynaa. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaas noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijka mid lamida xiisal ku kulmayno, nabadgelyo.